Ogolyahay, laakiin doqonka dalkiisa gata ee gadanaya ee dadkiisa dibamarayeeya, wallahi inuusan waxba u aqoonin iyo bilaah. Markuu kasii dhaqaaqo baa la leeyahay waa kii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa walaashin Saare Qaran oo idinla soo dhawaada meel walbo aada joogtaan. Walaalayaal, maanta cadowgeenu waa uu badan yahay. Waxaan aaminsanahay 100% in cadow shisheeye dalkeena uusan waxba ka qaadi karaynin, laakiin ay noo hodayaan kuwa damiirkoodii beri hore dhintay, kuwa dadnimadoodii beri hore gatay, kuwo xitaa ninka maanta dalkiisa iyo dadkiisa gadan berrina carruurtiisuu gadanaya. Cid uu u naxayo iyo cid uu u turayo ma laha. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aan meel uga soo wada jeesano oo aan iska celino danleyda. Waxaan aada ugu faraxsanahay muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta u diiday kooxdii danleyda ahayd in qoladii qarandumiska ahayd ay shirar iyo wax waddankeenii lagu bahdilayo amba lagu duminayo qarankeena Soomaaliyeed ay rabeen in ay ku qabsadaan dal kale. Muwaadinka hor istaagay ee yidhi ma jirto, dalka Soomaaliyeed lagama duminayo dalkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, sababtoo ah waxaa hadhowdii lagu leeyahay ninkan magaalo hebel buu u dhashay, gobol hebel buu u dhashay, hebelow weeye, Soomaali weeye. Kaas Soomaali ma aha. Soomaali waxaa la yidhahdaa, raalliga ahaada, teleefona iga soo dhexgalay. Laakiin kan ku fikiraya saacad walba, waqti walbaba, in uu dalkiagii dudumiyo oo dalkii uu asaga sheeganayo uu dudumiyo, kaas waxba inooma ahan. Waxaan ula dagaalamaynaa sida aanan cadowga kale aanan ula dagaalamin baan meel walba oo joogno ay ula dagaalamayaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, ma yeeli karno. 27 sanayna gadanayeen, 27 sanayna gubayeen, 27 sanay wax allaaliya waxay rabaan nagu sameynayeen. Marka ma way dhammaatay 27-kii sano. Waxaa Ilaahayna siiyey dowlad caadila, waxaa Ilaahayna siiyey dad u istaagay jiritaanka Soomaaliyeed. Marka dadka raba in ay wanjalaan ma ka yeelayno, waana iska celinaynaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, ninka intuu baxo nin kale ee asaagiisa intuu u tago kala xaajoonaya dalkiisii sida lagu burburin lahaa, maxaan ku tilmaami karnaa? Shacbow, adinkaa idiin dhiibay, maxaan dhihi karnaa dadkaas? Maxay yihiin? Damiir laabo waa hore, waa hore damiirtiisu dhimatay iyo dadnimadiisu. Marka walaalayaal, waad arkaysiin kooxdii danleyda ahayd uu hogaaminayo ninkii dee ina Cabdishakuur ahaa, magac ayaa ka bedela ahay, uu hogaaminayo, waa kuwa ku shiray Nairobi, damcay in ay ku shiraan Nairobi. Halyey baa usoo baxay Soomaaliyeed, halyey Soomaaliyeed baa naga celiyey, halyey Soomaaliyeed baa yidhi carkee xanuunka. Marka ninkaa haaya Aadan Barre Ducaale, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, thank you baan ku leeyahay sida aad nooga celiday cadowga rabay in ay dalkeenna waddanka dariska nala ah ay ugu burburiyaan, ay maalin walba ugu soo tafaxiitaan, hadba meel noo tagaan. Waxaa mahad Ilaahay ah Ilaahaygiina siiyey muwaadinkaas oo ka dhaliyey Soomaali. Ilaahaygii kaas iyo kuwa kale ee la midka ah nooga dhaliyay Soomaali. Inta aan haysano marka noocaas oo kaleeto, waxaan aaminsanahay in aan ka guulaysanayno danleyda iyo nimanka bartay dhiigga shacabka Soomaaliyeed in ay jiqaan, nimanka bartay in ay keligood naaxaan. Insha Allah ma naaxi doontiin, wax yar baa idiin haray, waadna dhaqaaqaysiin. Dowladda Soomaaliyeed oo cardun ah oo ilmaha adiga aad dhashay marka ay dhashaan, ma hore wax kugu qabtaa? Ma horaad kaga canaanataa? Waa maya. Waa inaad Muddo lahaayo oo la baxnaaniyo oo cunugii oo xoogaa kuusoo kobco oo xoogaa la soo ekaado, kuu fariisto, kuu istaago, intayna gaarin bay lugaha qabteen, ilaa iyo hadday ku dhegan yihiin. Laakiin inta ay taagan yihiin Aadan Barre Ducaale iyo intii lamida ay joogaan oo Soomaali ah, waan ka guulaysanaynaa walaalayaal. Marnaba ma liicayno, mana niyad jabi doono. Baraha bulshada been ha soo geliyaano, meel walba waxay rabaan ha ku sheegaano, waxay rabaan doqon aan waxba kala garan ha soo dirsadaano, ee adigu ka hadal ha yidhaahdaano. War annagu waxaas dadka u joojin lahaa ma nihin. Lacag bay qaateen intay kasoo baxeen, yacni damiirkooduba lacag buu noqday. Dad damiirkoodu noqday lacag, berrina carruurtooday gadanayaan. Damiirka ay leeyihiin oo dhan ba waxay noqdeen lacag. Bilaa qolooyinka Facebooka lagu soo yaaciyayo, maxay ahaatay dowladda Nabad iyo Nolol ay lacagaha ku shubto. Weli ma aragteen qof ka mid ah Nabad iyo Nolol ee difaacaya dalkiisa oo ku sheekeeya lacag baa la siiyey qolooyinkaas danleyda ah? Ma aynan arag. Ayaguna koodii afka kala qaado, kooda u sarreeya iyo kooda u hooseeyaba, waxay leeyihiin lacag bay ku qaateen. War dalkeenna annaga lacagta cidda nagu siinaysa xaggey ka timid? Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ma dalkay naga leeyihiin annaga? Nimankaas waa niman madaxa mas-uuliyiin ah, wayna tegayaan waktigoodu marka uu dhammaado. Laakiin dalkan annagu noo harayaa, carruurteenu u harayaa, shacabka Soomaaliyeed buu u harayaa, ma tegayo dalka iyo dadkuba. Marka ninka sidaas ah oo beriba shacab aniga ila noqon doono, suu iiga gadanayaa difaaca dalkayga? Suu u gadan karaa? Wax aqligu yeelaya ma ahan, wax aan anaguna yeelayna ma ahan. Waxaad rabtaan adinku ku sheekeeya. Dowladda Soomaaliyeed way socotay, annaguna waa difaacaynaa dalkeenna, habeen iyo maalin baan difaacaynaa oon u taagnaanaynaa. Marka adinku been abuurka iyo dallaydiina wax alli waxaad rabtiin ku sheekeeya, ma yeeli doono in aan danley dhegaysano, in aan dhahno maxaa suubinaa. Danley 27 sanay nagu soo shaqaysanaysa annaga, 27 sanayna soo raranaysay. Marka rarashadu way dhammaatay hadda, mana raran doonto mar dambe. Walaalayaal, meel walba aad joogtiin ku dadaal sida aad danleyda uga difaacan lahayd dalkaaga oo aad isaga celin lahayd. Danleyda cid ay u turayaan male. Maanta markay aniga ay isalfadaan, berrita adaa ku xigta. Maalinba meel ma naxaan. Waa dad aan naxin, waa dad alla ka cabsiga uu aada ugu yaryahay. Marka walaalayaal, adinkoo aada u mahadsan, barnaamijkan noo sii gudbiya oo gaarsiiya danleyda ku fikirta in ay Soomaalida sida ayagoo kale ay yihiin, damiirkoodu dhintay, yacni adduunkaba lacag ka fahmay. War annaga dalkeenna ma gadanayno oo dadkeenna ma gadanayno. Adinku haddaad ku fikirteen inaad dalkiina iyo dadkiina gadataan, nad annaka damiirkeenu waa nool yahay. Haddaad 27 sana aad isleedeen waxbaad ku shubteen, war wixii waa naga dhaqmeen oo waa naga tageen. Ha soo taagnaanina oo quusta. Naga quusta. 27-ka sano wixii aad nagu shubayseen Ilaahay baa nooga nasteexeeyey oo waan ka gudubnay oo Ilaahay baa nooga gargaaray. Ma soo taagnaanayna. 27 sano waan raranayseen, intaasaa idinku filnaato. 27 sanaad waxaad noo sheegayseen in reerkan dariskayga ah ay ii yihiin cadow, ayagana aada u sheegaysay inaan aniga aan cadow u ahay. Waad nagu isticmaalayseen, laakiin hadda way dhammaatay, naguma isticmaali doontaa mar dambe. Soomaaliya way no soo kacday, waan idin aragnay, waan idin aragnay, ha nagu daalina. Shirar Nairobi ku qabsan lahaydeena, Imaaraad u duuli lahaydeenaba, waad nagu daalaysaan. Bal Nairobi ba intay aadeen bay waxay leeyihiin, ayagoo aada og tihiin dalka sida ay uga baxeen, Waxay rabaan in ay dowladda Soomaaliya ay ku dumiyaan meeshaas, ay ku baabi'iyaan. Haddii dowladdaas ay u tageen laftirkooda ay ka ogolaanayso in ay la dumiso, diyaar bay u yihiin. In dadka Soomaaliya jooga la baabi'iyo diyaar bay u yihiin. Cid alle iyo cid ay u turayaan male. Haddaad is leedahay adigu waa tol buu kugu leeyahay, qaraabaad tihiin, qabiil baad la wadaagtaan, waroy qabiilku lama wadaago tuuga. Danley qabiil ma laha. Danley dantiisuu yaqaanaa iyo dhuuntiisaas waxa uu mariyo. Marka maalin walba ma danley baan daba taagnaan karnaa? 27 sana noo idin rarnay, saaxiib yaa, waa iska kiin qabanaynaa. Waxaa jirta in shacabka ku nool Hirshabeelle oo cabashadoodu aada usoo badatay oo roobab badan ku da-ay, markii ay guryahooda ka qaxeen, meelihii ay u barakaceenna roobabkii ay ku da-ayeen, dhibaato daadadkii oo kusoo fatahaya, roobabkii oo si xawliya u da-aya. Walaalayaal, yacni ninkii loogu talagalay ee yiri meesha anigaa madaxda ka ahaa, Waare, waxaan leeyahay shacabkaas masaakiinta ah oo aad adigu mas-uulka ka qaatay, oo aad shalay xabadka u qaraacatay, oo aad shalay markii lagu dooranayo wax alla iyo wixii afkaagu soo qabto aad ku sheekaynaysay, please, shacabkaas waa lagu weydinayaa beri ka maalin. Shacabka Soomaaliyeed ee baaba'san, ee weliba meesha aad adigu mas-uulka ka tahay ku baaba'san, ilgaara ulahaw. Ma ahan inaad canshuurtooda cunto ay ayaguna daadad ku qaadaan. Nad makaa yeelayno. Haddii sheekadaadu ay sii socotana, dee sida qolooyinka kaleeta aan ayagana aan ugu soo banaan bixayno, aan ugu qaylinaynan kugu qaylin doonaa. Weli waxaan leenahay niyow isceli oo shacabka aada mas-uuliyadooda qaaday ee daadadku qaadeen wax u qabo. Marka danleyda ha u malaynina. Marka danleyda meel walbay joogtaa. Danleydan waaweynka ee dee ay ina Cabdirashiid iyo maxay ahaatay ishaga ina Cabdishakuur iyo ay wadaan kaliya ma ahan, ee danley kaleeto oo xitaa baraha bulshada ay kusoo daadiyaan baa jirta, oo dhuuntooda wax ay mariyaan bis yaqaana. Waa sida hadda kuwa meelahan kasoo hadlaya, meelaha kasoo caytamaya. War hooy, wax allaale iyo waxaad akhrisaanba annagu ma nihin dad idin joojiya, ma nihin dad idinka aamusaya. Waan u taagannahay dalkeenna annaga. Wax alla iyo waxaad doontaanba akhriya. Shacabka Soomaaliyeed way daaleen, waxay u baahan yihiin dal nabada iyo dadkooda u nasta. War waan ka nasannay badihii aada nagu baabi'inayseen, oo waan ka nasannay. War 2 maalmood dood iyo hadal marka ay dowladda u keenaan, qaraxyay nagu bilaabaan. War bal ninka ku qarxinaya muxuu kuu yahay? Waa adiga dadka meelaha ka soo caayaya. Alloora adna waa la qaadatay labadii shilin uu soo qaatay, uu dalka ku gato, wax kaa soo siiyey si aad baraha bulshada aada ugu caytanto. Soo ma cay uma joojina annaga. Cay maxay sheegtaa? Waxaan ka noolnahay madaafiicdii aad noo qaybinayseen baan ka noolnahay, qaraxyadii aad qaybinaysiin aan ka noolnahay. Maxay sheegtaa cay marka? Adinkaa nagu daalaye, ha nagu daalina. Marka walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan qadka telefoonkan ku bilaabayaa, kabacdina qofka igala soo qaybgalayo waan u soo qabanayaa haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa ayagaan ku bilaabayaa. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, qofka ugu horeeya, qofka ugu horeeya, halo. Halo, qofka ugu horeeya.
Halo, may maqashaa, Saaro?
Aad baan kuu maqlaa walaal. Meesha aad joogto, magacaaga?
Cumar Ibraahim baa la yidhaahdaa, waxaa joogaa Denmark. Mafaham, waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaali weyn dhammaantiin waa salaamaya. Soomaalida dhammaantiin waa salaamaya meel kastay joogto.
Cumar, annagana waa kaa qaadnay.
Barnaamijka inaad la socotaan jeclaha.
Si fiican. Maanta waxaa waaye guulaha, alxamdulilah, Ilaahayna siiye waaye, nimcada Ilaahay loogu shukriyo waaye. Madaxdeennana Allaha dhowro. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladda Kenya, khaasatan ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Maanta dalka Soomaaliya waad u hiiliseen. Tabaryarida ninba meesha uu ka soo qabto maalinteedu abaalkeeda helayaa. Jasaakum Allahu khayr ayaan leenahay. Soomaalidu way ku jeceshahay, waa kuu hambalyaynaynaa. Waxba mucaarad iyo ninkaas qaylinayaba haddaa xabsi laga soo daayay, waxba dhegjala qawsiinin. Inta kalena kasii wad halkaas, wixii ka dambeeya meeshii dowladda laga duminayo o dhan naga ilaali. Ilaahay subxaana watacaala jisaha kaa siiyo, aadan kugu hambalyaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Maxaad kaloo dhihi lahayd kooxda danleyda ah?
Danleyda waxaan dhihi lahaa, haddii Ilaahay haydin soo hanuuniya, laakiin haddii aad saan u iimaan la'dihiin, Ilaahay araggiina ha naga qariyo. Wadaadkii wuxuu idinku habaarayay maxay ahayd? Sambabka iyo cudurka, cudurrada ugu xun adduunka Ilaahay ha idinku rido. Dalkeenna maanta nin duminayo o dhan sumad calaamad Allaha saaro. Waxaan u hambalyaynayaa marka kale odayaasha iyo salaadiinta Puntland ee maanta Soomaaliya u hiiliyey, Cabdiweli Gaasna go'aan ka qaatay. Hallayaa sharafag, xurmad ayaad leedihiin. Soomaali abaalkaas aad gasheen maanta waddankaagiyaad u gashay. Laa shukran cala alwaajib. Anigu Puntland kama soo jeedo, laakiin waxaan taageersanahay nin kasta oo Soomaali u hiiliyo, hal qof baa Allah ka dhige, qaybta uu ka qaato uu dhulka ka soo qaado Soomaaliya waa ugu hambalyaynaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa tolyaha reer Puntland, dadka shacabka iyo salaadiinta go'aanka ay qaateenna waa u hambalyaynayaa. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr. Waxaad u hiiliseen waddankiina, waxaad u hiiliseen Soomaali, waxaad u hiiliseen anig iyo adigaba waa noo hiiliseen, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa hadalkaaga?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladdaani way socotay. Inta danleyda ahay iska quusta, xishood haydu ku haro, xishood innaba Allah ka dhige ma lihidiine, xishood haydu ku haro. Markaad aragtaan Soomaalidu waa layga adkaaday, ma yaqaanaan dhibka jiro. Markaad aragto in guushu waxaan nimcadan iyo guushaan Ilaah baa wata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr, maxaan ku rahdaa, daacadnimadiisa ayaa u hiilinaysa, Ilaahaana garabkiisa ku jiro, garabkiisa jooga, waxbana ka qaadi maysaane. Maanta waa laydinka adkaaday, Ilaahay garabkiina waa ka baxee, dadkiina dhinac ka soo raaca. Haddii aad ka soo raaci weysaanna dulli aad tihiin. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay dib looguma dhibkiina naga qabto, shartiina Allah idinku celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow, barnaamijka.
Hambalyaynayaa walaalaha Turkiga, aada ugu hambalyaynayaa. Carabtan nijaasadaana waa cambaaraynayaa. Beri waxay ahaan jireen aan baraynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim.
Insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow, waa kusoo dhaweyneynaa. Halo, wacalaykum assalaam.
Ha walaal, Aadan Cabdi baa la yihahdaa magacayga, Sweden baan joogaa.
Oh, aqoon-yahan Aadan Cabdi, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa Sahra, barnaamijkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelinta mar walba heeganka aad u tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ha joogtay, aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, annagana mid lamid ah.
Waxaan walaal ku haddarayaa wiilkii hadda halka ka hadlayay, Cumar miyuu ahaa? Maasha Allah, si fiican buu udhiga, waxba kama tegin inta badan.
Sax.
Hal mid uun baan ka hadlayaa anigu. Runtii ummadda Soomaaliyeed horta in yar baan kormarayaa. Ilaahay maaragtay boggooda burcad hausu mariyo, dowladdoodana dadka taageera Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Inta taageersan iyo inta kaleba Ilaahay ha isgarab taageen oo maaragtay hankaa iyo gobonnimadaa soo noqday ee ummadda Soomaaliyeed usoo noqday, Ilaahay mid kor inoogu qaadaa Ilaahay ha ka dhigo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, sanadkan dayr fiican baa u daaday dhulkii, waynu ka warhaynaa. Ilaahay barwaaqo fiican buu u dejiyey. Ilaahay Rabbiga weyn sidaa barwaaqada iyo nabadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid ka fiican Ilaahay ha siiyo.
Insha Allah, aamiin.
Waxaan iyana baaq uga dirayaa degaankan Beledweyne agagaarkiisa webigu ku fatahay, ummadda Soomaaliyeed inay isgarab taagaan oo dadkaa wax la qabtaan iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba iyo cid walba oo dhibaato haysataba Ilaahay ha ka saara dhibaatada, meelba ha joogeen.
Aamiin.
Waxaan kaloo ku darayaa nimankaas Ilaahay kaxeeyey ee Imaaraat la yidhaahdo, Soomaalidu inay indho dheer u yeelato. Ilaahay Rabbiga weyn wuu salonsiiyey dowladdeena maalintuu iyo dhiibba wal hanaga istaagto halkaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamadii ay tababarayeenna. Waxaan dowladda ugu baaqi lahaa in la kala bedelo oo degaamada lagu kala tuuro.
Waa garta.
Nimanka Xamar caqabada ku ahaa, Al-Shabaab taageeri jiray, macnaha maskaxdayda markaan ka shaqaysiiyo wa iyaga baan filaya, macnaha hubka iyo balaayada. Marka sharci naga tegay weeye ganacsatadan joogta Imaaraat. War Ilaahay xoolo fara badan buu idin siinayaaye, xawaaladihiina iyo wixiina ula wareega bangiyada la yidhaahdo Kenya ama Tanzania ama Turkiga ula wareega oo nimankaa baneeya meeshooda. Waxaad keeni jirteen waxay ahaayeen xoola aad ka dalabtaan, macnaha meelaha deked bay ahayd alaabo la keeno aad ka gadataan, meel walba deked waa ku taalla. Soomaaliyadeenna camira, dekedaheenna ku dalbada intaad isku darsataan xoolaha Eshiya iyo waddamadaas dalban jiray, idinkoo waddankiina jooga dalbada. Ilaahay way barakaynayaa.
Waa garta.
Xoolaheennana meelaynu u dhoofsano, ilaa Eshiyaynu u dhoofsan karnaa xoolaheenna haddaynu isku tashanno, ummadda Soomaaliya isku tashato. Laakiin Carab iyo waxa ay macnaha baryadeeda iyo macnaha karaahiyadeeda aana waxba qabanayn. Turkigaas intuu inoo joogay, intuu inoo muujiyey, 100,000 20 sanayna la joogeen, inooma muujin wax muuqda maanta inoomay qaban. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, qofkaan caqli lahayn mooyaane qofka kale wuu arka. Waxaan ka baryaynaa
Raalli ahaa Aadanow, bal ku darsa ayadana waxaa kaaga daran nimankii Imaaraad ahaa baraha bulshada aflagaadada iyo waxa ay dhigayaan iyo sida Soomaalida qaar waxaas ay baraha bulshada kuwada aynan u arkaynin.
Walaale, ummadda Soomaaliyeed ninkii damiir Soomaaliyeed ama damiir wadaninimo leh u arkaa macnaha Soomaaliya maanta sida u socoto, jawiga u socoto. Insha Allahna waxaan baryaynaa insha Allah Soomaaliya baraka leh, barwaaqo leh, qiimo fara badan leh, dadkeedu qiimo leeyahay, Ilaahay inuu ina tuso Rabbiga weyn. Wayna fafaalaheedna waynu haynaa, madaxdeedna waynu haynaa, shacabkeedna waynu haynaa. Maasha Allah. Marka waxaa baraha bulshada macnaha rag dhalinyaro ah baa u soo baxay oo la ficiltamayo, raganimadooda u muujinayo. Oo qofku markuu ficil kuso iyo dadnimo xun ay leeyihiin, waxaanu idin quudin jiray, waxbaanu idin sii jiray, waanu macnaha maanta Soomaaliya way ka baxday, waxaa indhaheedu kor bay u taagan yihiin, maasha Allah. Qofka wax siiya oo gobonimada u muujiyana way arkaan, qofka hagardaameeyana way arkaan, qof kastoo caqli maanta. Marka macnaha ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa dowladdiina isgarab taaga, barnaamijyada ay waddo meel walbay waddo aynu isgarab taagno una ducayno, taasaan odhan lahaa.
Waa gartay. Dulmiga ka waran shacabka? Ku soco, ku soco.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo macnaha haddaad su-aal weydiinaysano, sidii Cumarba sheegaya, waxaan u hambalyaynayaa gudoomiyaha aqlabiyadda ee Kenya, maasha Allah, barnaamijkii wanaagsanaa uu maanta ummadda Soomaaliyeed kaga farxiyey oo nimankii mucaaradka iyo qarandumiska ahaa uu kaga xidhay shirarkii meesha ay hayeen, iyo shacabka magaalada Boosaaso, odayaasha meesha degan, golaha oday dhaqameedyada ah, sida ay shucuurta wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed farxadda leh u muujiyaan, iyana waa u hambalyeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aada umahadsan tahay in aqoon-yahan Aadan Cabdi. Waxaa jirta in shacabka Soomaaliyeed markii nin qalad uu galo waxaa lagu qabanayaa asaga iyo degaankii uu deganaa iyo reerihii uu ka dhashay. Markii nin la mucaaradayo amba aan iraahdo sida hebel oo kaleeto, yani saasuu suubiyey, haddana uu saas oo kaleeto beel iyo magaalo yeelanayo, maxaad dhihi lahayd taas iyada?
Walaale, ummadda Soomaaliyeed danley maanta, ummadda Soomaaliyeed danley macnaha iyo dowladda Soomaaliyeedba waa wada socdaan, dad wada shaqaynaya wey. Macnaha way ka gudbeen, maaha 40 xabo oo meelahan ka qaylqaylinayo, Facebook wax ku qora ama meelahan webka wax ku qora. Ummadda Soomaaliyeed indhaheeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeduba maanta way taagan tahay. Waxa taa ku caddayn kara macnaha danleyda tan hadda shirka ku qabanaya ninka halkaa degaamadu ka jeejeedo, waa ti madaxweynuhu tegay oo lagu soo dhaweeyey, cid macnaha wax ka hadashay oo soo macnaha deera deera uma hirdin. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ka gudubtay xadka.
Weliba aan kugu sii dara ee degaamada uu kasoo jeedo, waxaan arkayay oo Soomaalida inta badan ay baraha bulshada ku arkayeen Gabdho Soomaaliyeed oo ooyaya, oo u ooyaya dowlad Soomaaliyeed, sida quruxda badan ee loogu soo dhaweeyana waad arkaysay. Marka dadka noocaasa baa waxaa lagu leeyahay reerkaygu ma ogola dowladda.
Walaale, waxaas waa propaganda ay fiirinayaan laba xabo ama saddex xabo oo gobolkood dhacay oo ku jira Facebook ama meelaha iska taagtaagan oo shaqale aanay hayso. Laakiin ummadda Soomaaliyeed xadhiggaa way jiiday in danley toosh lagu wada ifiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyada jecel, maasha Allah, meel bay uga soo wada jeedsataa, meel walba ha joogtay, aadna sharafteeda u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kaloo jirta, aqoon-yahan Aadanow, in roobabkii waa soo galeen, Rabadaan wuu soo galay. Shacabka Soomaaliyeed weligood ayagaa isu gurmin jiray, ayagaa iscaawin jiray. Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed ee jooga daafaha dunida?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa wadaniyiinta meel walbaba ha joogeeni in dadkaas horta webiyadu ku butaaceen, macnaha webiyadu gobolkaas Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo degaamadeeda, macnaha in loo gurmado, meel walba loo kaco. Baaqaa waa u diraya dowlad iyo shacabba inay u gurmadaan, Ramadaantana loo duceeyo, waddankeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna loo kaco, wax walbo, cid walboo dhibaataysan masaajidada wax looga ururiyo ummadda Soomaaliyeed. Taas baaqaasaan ku daraya. Dadka kale ee nimcada helay ee roobabka u da'eena dayrta ee reer baadiyaha, waxaan ugu baaqi lahaa war inay ka faa'iidaystaan oo xoolahooda maaragta nimcada Ilaahay siiyo ay ku aragti dheer yeeshaan oo ka fikiraan oo xoolaha maaragta wixii u badbaada marba iibiyaan oo horumar ka sameeyaan dhinaca caqliga.
Maasha Allah. Maxaa kusoo gabagabeyneysaa hadalkaaga?
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay Rabbiga weyn waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa, Sahray, gobonnimada iyo halganka iyo wacyigelinta aad wado, innagoo aad iyo aad u damaashaadayna inaynu soo galno insha Allah biidnillahi alkariim. Baan aad ugala tamaniyaya niyadeyda ku haya. Tiim fara badanna waan arkaa insha Allah biidnillahi dowladdeena iyo macnaha tiimkaa hadda wada shaqaynaya ee prime ministerka iyo madaxweynahana Allaha guulayaan leeyahay. Waxaan kaloo odhan lahaa Ilaahay ha ka dhigo mid Soomaaliya ku faaraxdo guddoomiyaha baarlamaankan hadda la dooranayo, insha Allah mid farxad Soomaaliyeed iyo gobonnimo Soomaaliyeed soo celiya isna ha noqdo.
Aamiin.
Oo Ilaahay excellence iyo nimankaa wax dooranaya ilaahay ya saasaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsantaha, aqoon-yahan Aadan Cabdi. Maasha Allah, aqoon-yahanka barnaamijyo badan buu igala qayb qaataa. Waa nin ay ku dheer tahay wadaninimadu. Walaalayaal, meel walba ood joogtaan, danley dan nooma hayso, danna kuma hayso, anna iima hayso. Marka walaalayaal, meel walba aad joogtaan, aan la dagaalno danley meel walba ay joogto. Qadka telefoonkaan ku naqanayaa qofka xiga, kabacdi waxaan usoo gudbayaa dhinaca kaleeto shaashadda. Halow, qofka xiga. Halow, qofka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, meeshaa joogta iyo magacaada?
Abayo, Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Australia. Waa ku salaam Soomaali weynta ku jirta intayna dhegaysanaysa iyo inta online-ka ah iyo intana dhegaysan doonta insha Allahu. Marka abayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga aad qaaliga ah ee na siisay. Horta marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa oo u hambaliyeynayaa xildhibaanka dalka Kenya ee Aadan Barre Ducaale, kaalinta maanta uu naga soo baxay oo maanta uu Soomaaliya u garab istaagay, dowladda Soomaaliya u garab istaagay, Soomaalinimadana uu muujiyey, isagoo dal nin Kenyaati ah, laakiin dhalashadiisa ha ahaato Soomaaliya, laakiin isagoo nin Kenyaati ah oo u muujiyey Soomaaliya hil iyo hoo. Wuxuuna caddeeyey ciidamada Kenya ayaa joogu yidhi Soomaaliya oo ka nabadgelyo u aaday, annaguna dowladda Kenyaati aan nahay, maadaama ciidamadanu amni ay u aadeen, inaan qalalaaso Soomaaliya ku abuurno meesha ma taalo yidhi. Point saxuu ka hadlay. Waa u hambalyeynaa. Aakhiri adduunba Allaha barakeeyo, ifkana Allaha ku dhowro, aakhirana Allaha barakeeyo. Aadan Barre Ducaale waan u hambalyeynaynaa. Kaalin fiican buu maanta Soomaaliya uga soo baxay. Dowladihii horeeta ee Kenya kamaanaan heli jirinin, inkastoo ay walaalaheen ahaayeen, laakiin isaga wuxuu caddeeyey walaalnimo saxa oo dhaba ayuu caddeeyey. Marka Allaha barakeeyo, waan u hambalyeynayaa. Aakhiri adduunna Allaha barakeeyo asiga, awlaadiisa iyo meeshuu kasoo jeedaba. Midda labaad, waxaan rabaa abayo inaan ka hadlo dadka walaalaheena ah ee maanta Soomaaliya maanta ha iskaashataa la yidhi, gacmahana ha isqabsato.
Sidii loogu gurmaday abaarihii ama loogu gurmaday maaragtay waagii dhaweyd oo ay Maryan Qaasin ay wasiirka ahayd oo ololihii, ma garanaysa, loogu gurmanayay Soomaaliya ha iskaashato ay ahayd, in loo gurmado dadka Jalalaqsi iyo Beledweyne oo biyuhu ay ku fatahadeen Beledweyne iyo Jalalaqsi ilaa Buulo Barde, dhulkaas oo dhan in loo gurmado oo Soomaaliya u gurmato oo aan dhulka fadhiga ka kacno. Dadkeennii biyo ayaa qaaday, biyihii baa xataa intay ka daba iyagoo qaxayba intay biyihii ka daba yimaadeen bay meel duura cidlaa ay joogaan. Beerahoodii biyaha qaaday oo ku fatahay, guryahoodii biyaha ku fatahay. Inaanu u gurmano oo aanu meesha ka kacno. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan maanta walaalaheena inaan u gurmano reer Beledweyne iyo reer Jalalaqsi iyo reer Buulo Barde iyo reer Jawhar iyo reer Balcad. Intaba webigu waa ka fatahay, meel xun buuna uu gaaray. Marka inaanu u gurmano ayaanu ka codsanayaa Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliya. Baan ka codsanaya dowladda Soomaaliya awoodda inay saarto dadkaas sidii loogu gurman lahaa oo maaragtay gacan loo siin lahaa ayaan codsanayaa. Awooddooda ugu horeysa muhiimka in la saaro baan codsanayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dowladdeena Soomaaliya oo Imaaraadka cayrisay oo meel walba la wareegtay, qaraxyadii iyo baabi'ii iyo burburkii dadkii nagu waday. Maanta haddii markab loo saaray waxooda ay iyagu wateen, hambalyaan leeyahay. Ilaahay ha dhowro, xafidullah Khayre, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dhammaan dowladda yaana kala reebin, hadday xildhibaana leeyihiin, hadday wasiira leeyihiin, hadday agaasimayaal leeyihiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo jiga ka haya dowladda Soomaaliya maanta hambalyaan leeyahay, hambalyo. Guul baa noo soo hoyatay, guushii baanu gacanta ku dhignay, midnimadii baan gacanta ku dhignay, Soomaalinimadaan gacanta ku dhignay, wadajirkii baana gacanta ku dhignay. Mar haddaanu iska saarnay Imaaraad, iska saarnay. Waagi hore waxaan dhihi jirnay Gabre baan dhihi jirnay, laakiin maantay Imaaraad haddii la qarax maantaa noogu dambaysa, qarax maantaa noogu dambaysa.
Insha Allah, qarax maanta noogu dambeyn doonta.
Maantaa noogu dambaysa, wallaahi qarax maantaa noogu dambaysa. Qarax dambe inuusan dhici doonin. Konteenarada qaraxyada ah waa konteenarada maanta markabka la saarayo wey, maraakiibta la saarayo. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad baan waxaan uga xumaaday baabuurta iyo tiknikada iyo alaabta ay dhibtay baan aad iyo aad uga xumaa. Maxay Soomaaliya kasoo dooneen baabuurta maanta haddii baabuur lagu celinayo, markabka lagu celinayo? So baabuurta annagana lagu baabi'inayay oo qaraxyada waday maaha?
Waa u
Waa loogu celinaya maraakiib.
Xitaa daawooyinkii ay keeneen bay la noqdeen baan maqlaya.
Daawooyinkoodii iyo falaambayaashii bay la noqdeen, ma fahante? Marka Carab iyo waxay u baahan iyo waxay wadato midna uma baahnin. Waddanka ga out, ha nooga baxeen, waddanka ha nooga baxeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya, oo u hambalyaynayaa. Aakhiriya adduunba jira, adduunka jira, aakhirana jannadii baan idinkugu bashaaraynaya. Qof kasta oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, ilaahumuu ahaado dowladda hoose midka dhulka xaaqa, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Guul baa noo dhalatay, waa guulaysanay, taasaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi ow. Aan kaa dhexgalo. Maxaad dhihi lahayd kooxdan danleyda ah ee hadba meel ku shiraya ee raba qarankii Soomaaliya inay dumiyaan?
Danleyda waxaan leeyahay, calankiini waa dhacay, calankiini waa dhacay, nimankiidin watay waa dhaceen, down weeye. Wakaa markabka alaabta ku raranaya, waad u jeedaan. Dadkiina soo raaca, dadkiina soo raaca. Haddiina dadkiina soo raacina sooma sii dheereyd baa laydinku dhigayaa. Waxaan samayna doonana annaga serious noo tahay, waan idinku samaynaynaa insha Allahu. Mar aan dhaweyn baan idinku samaynaynaa, waan idinku samaynaynaa. Ninka danleyda ee maanta Imaaraad iyo Carab iyo Sacuudi daba socda ee gudnimada noo horseedaya, insha Allahu adaa ku dhiman doona, waana ku dili doonaa. Madaxa qoorta lagaa jaray, madaxaaga iyo miiska la saari doonaa. Midda labaad, abaayo, anoo halka kusii wata, waxaan u hambalyeynayaa isimada Puntland ee maantay taageeray, ee maantay mowqifkooda caddeeyey. Jira oo joogaan leeyahay. Ilaahay ha idin karaameeyo, karaamadiinana Ilaahay ha kor ha u qaado. Isima jira Allah idinka yeelo, madaxiinana Ilaahay midka jira ha ka dhigo baan leeyahay. Guulaysta, waana mahadsan tihiin, waa idin taageersanahay. Soomaali weyn, dadka Puntland horay u caddeeyeen inay dowladda taageersan yihiin. Waxaa noo caddeynaysay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Garowe ka bilaabay ilaa Boosaaso, mowqifka ay caddeeyeen baa noo caddeeyeen. Shacabka Puntland waxaa leeyahay jiro jooga, Ilaahay dembigii waalidkiinba ha dhaafo. Waa idin taageersanahay.
Adoo hadalka soo gaabinaya, Cabdiow, raalli iga how. Su-aasha kale oon ku weydiinaya waxa ay tahay, Qolooyin waxaa jirta baraha bulshada kula wareegaya madaxweyne Farmaajo in uu ka guuray gurigiisii, uu degay xeradii ciidanka, in ayagoo si kale u fasiraya oo waxbuu damacsan yahay, afgembi buu wadaa. Qolooyinkaas maxaad dhihi lahayd?
Qolooyinkaas abaya waa riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan waa dream bay ku jiraan qalad ah, dreamkii qabyaaladaanay ku jiraan. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leeyahay. Ilaahay soomaalinimada ha idin tuso, Ilaahay wada dhaladka ha idin tuso. Waa wada dhalanay, dad walaalahaan nahay, waa wada dhalanay. Farmaajo wuxuu samayn karo ama inqilaab uu samayn kara ma jirto. Waddanku waa federaal, dastuur iyo sharci baa ka shaqeeya. Farmaajona wuxuu meesha u waxaynayaa midnimadii Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya, magacii Soomaaliya uu ka shaqaynayaa. Marka Farmaajo waxa uu samaynaya, wax inqilaaba uu samaynaya ma jirto. Farmaajo sharci baa xukuma, sharci buuna ku yimid.
Waa garta.
Marka waa ku salaamaya abaayo Saaro, aad iyo aad baan umahadsantahay. Wixii su-aal ay weydiinaysaa diyaar baan u ahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Qolooyin kaleeta qadka igu jiro, qolooyinkaasaan soo dayna haddii Alla idmo. Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Walaalayaal, danleydu wax alle iyo cashir alle iyo cashirka ay isdhihi karaan waad u sheegi kartaan shacabkan Soomaaliyeed, amba waad ku wiiqi kartaan bay noo sheegaan. Baryahan dambe waxa ay wadeen, madaxweynuhu wuxuu degay xerada ciidanka, madaxweynihii sidaan u yeelay, afgembi buu waday. Madaxweynaha waan ognahay in uusan afgembi wadin, ummadda caqliga u saaxiibkaana way ogtahay. Laakiin waxa afgembiga wada, waxa raba inayna sii tuqaantuqiyaan, waxa raba in aan weligaan iyo allehen sidan aan usoo taagnaano oo aan qaxooti u ahaano, waa qolada danleyda ah. Marka hadda waad aragtaan danleydii waktigooda wuu sii dhamaanayaa, waa gabagabo, cidiya ku dirir bay marayaan. Marka inteen qabsadaa? Marka qof walbow meesha uu is yidhaahda ka inuu kaa qabsado damco, iskaga go. Danley dan ay inoo haysa male, danley waan la dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeedow, waxa aad yacni ku ammaanan tihiin meel walba oo aad joogtaan sida quruxda badan leh oo aad isugu gargaartaan, sida quruxda badan leh oo aad walaalihiina kaleeto aad u caawisaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, bishii Rabadaan ee fadliga badneed baa soo socota, qof walbow u istaag in aad caawiso walaalkaaga Soomaaliga ah. Adduunyadan baa walaal lagu yahay, not in aan markii la dhinto qof qof u baahan male. Adduunkan baan walaala ku nahay. Carabtii waad arkayseen nacaayayay, ma nihin dad la caaya. Soomaali waa dad wax quura, dad wax bixiya. Way baahnaayeen iyo way yeeleen. War annagu ma sheegano waxa aan bixinay, kumana aan faano. Aad baad u mahadsantihiin. Qadka telefoonkaan ku naqanaya haddii Alla idmo. Halow, qofka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawaa, barnaamijka waa la socota.
Walaalay, barnaamijka waxoogaa waan la socday, waxoogaa waxa weeyaan waanan sibaan maaragtay waxaa khadka iga xumaadayo, marka waan idinku soo noqday. Marka walaal, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan Soomaali weyn, dadka ku fiirsanaya iyo kuwa ku daawan doona, iyo inta samaha jecel iyo inta wanaagga ka shaqaysa oo adigo aad ugu horeyso iyo inta kugu xiran pagekaaga oo dhan. Walaal, waan salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adigana mid lamida waan kuusoo gudbinay. Barnaamijka waxaa inta badan loo hambaliyeynayay in ninkan muwaadinka ah damiirkiisa uu nool yahay, weli soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ee la yiraahdo Aadan Barre Ducaale, oo danleydi oo rabta in ay meela ku shirto amba rabta in ayna hoosaasiso gaashaanka u daro.
Abaayo, horta marka ugu horeysa Aadan Barre Ducaale waxa weeye waa nin ay ku dheer tahay soomaalinimadu. Marka ugu horeysa waa nin soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waa nin sharci yaqaana oo ku nool waddan uu sharci ka shaqaynayo oo sharciga ixtiraama oo sharciga qadariya oo sharcigu wuxu uu yahay yaqaana. Marka raggan danleyda lagu sheegayo, anigu idinku danley baad u bixiseen oo magac fiican baad u bixiseen, anigu dulli baan u bixiyey raggaas. Marka raggaas anigu waxaan weydiin lahaa oo keliya su-aal haddaan arko: war maxaad doonaysaan? Maxaad doonaysaan? Yaad u malaynaysaan cidda wax Idiin dhiiban doonta ama idin soo dhoweyn doonta oo Soomaaliya xaggee ayay ku nooshahay? Waayo, nin gatay jiritaankiisii iyo dadnimadiisii iyo damiirkiisii iyo dalkiisii, nin gatay maxaa u haray? Wax u haray ma jiro, oo marba meel u cararaya oo shilimo ka doortay inuu ujeedkiisa ku shubto dalkiisii iyo dadkiisii
Dullinimo u hartay, dullinimo.
Iyo diintiisii. Maxaa u haray? Maxaa kuu haray? Yay tahay cidda wax kuu dhiibanaysaa? Yay tahay cidda aad xukumi doontaa? Yay tahay cidda aad wax u sheegi doontaa? Yay tahay cidda aad miis la soo fariisan doontaa? Yay tahay cidda aad weji aad u haysaa ama weji kuu haysaa? Yay tahay? Soomaaliya o dhan way ku og tahay, Soomaaliya o dhan waa soo jeedaa, Soomaaliya o dhan way ogaatay wixii aad ku shaqaysanaysay 30kii sane aan soo dhaafnay. Waxa weeyaan waa gaboodfal aad u fool xun oo weli ay ku socdaan. Marka waxaa la yidhi waxaan day, waxaana day, waxa ka sokeeyana day. Raggani haddii iyagu ay riyoodeen intaysan seexanin, waayo qofka bini aadamka riyadu waxay ay u tahay inuu riyoodo waa inuu seexdaa, laakiin iyagu intaysan seexanin ayay riyoodeen.
Ayagoo soo tagtaa.
Waxayna ku riyoodeen wax aan jirin, wax aan jirin oo aan dhacaynin, oo ah in ay gataan jiritaanka iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Taasna Soomaaliya kama ogola. Soomaaliya waa isku duuban tahay, Soomaaliya waa isjeceshahay, wanaaggii baa soo noqday, walaalnimadii baa soo noqotay, dowladnimo jacaylkii baa soo noqday, waxaa soo noqday wadaniyadii, waxaa soo noqday rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo hankoodii ayaa soo noqday. Marka xaggee bay gelayaan? Geed ay gelayaan male. Ama Kenya ha u carareen ama meel kale ha aadeen. Waxaan leeyahay waa rag dayoobay oo waxay ku dayoobeen reality aan jirin oo iyagu ay samaysteen oo khiyaali ah. Marka taasaan uga baxaya. Midda kaleeto, waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya kulli tare intay ka tahay way idin aragtaa, way idin og tahay. Geedkaad gashaana waa idinka saaraynaa, geedkaad gashaana waan idinka saaraynaa, geed allaale geedkaad gashaan waan idinka saaraynaa. Midda kaleeto, taasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa qolooyinka reer Puntland. Meel buuq badan baan joogaa, iga raalli ahaada. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa isimada reer Puntland, dadweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta abid, halkaasna ka wada wanaagga iyo sharafta iyo isu soo dhoweynta aad wadaan oo walaalnimo oo wadaninimo oo islaamnimo oo soomaalinimo waan soo dhaweynayaa, waanan u hambalyeynayaa. Reer Puntlandna weligood waxay ka shaqaynayeen nabad iyo wanaag iyo isu soo dhowaansho ayay ka shaqaynayeen. Dad run ahaantii nabadda jecel waaye, waa dad nabadda jecel, waa dad jecel inay dadku isu imaadaan, waa dad jecel inay soo noqoto.
Meel buuqaa ku jirtaa Abaayo, Buuqaa ku jirtaa. Halo, buuq waayo meesha aad ka hadlaysid. Halo.
Ha, soore baaye. Marka waa dad jecel isu soo dhowaanshaha.
Waa Si wanaagsan.
Daarob, may maqlaysaa hadda? Ha, marka waan u hambalyeynayaa reer Puntland, isimadooda iyo dadweynaha dhammaan. Ragga madaxda ah oo ugu horeeyo inagaas, waxaan leeyahay dadkaaga dhinac ka raac. Haddaadan dadkaaga dhinac ka raacin oodan ka soo noqonin meelaha aad aaday ama waxyaabaha aad maaragta ku tallaabsanayso ama hadallada aad ku hadlayso, hadde waxa weeyaan reer Puntlandna way ku arkaan, Soomaalina way, Soomaali weynna way ku aragtaa. Marka waxaan kula talin lahaa isaga inaan ku sii dheeraanayo, waxaan kula talin lahaa inuu dadkiisa dhinac ka raaco oo uu maaragta usoo noqdo, waayo wax uga fiicani ma jirto inuu soomaalinimada iyo walaalnimada iyo wanaagga inuu ka shaqeeyo, wax uga wanaagsani ma jirto. Isagayna u fiican tahay runtii. Hadda waqtigan la joogo waa isagay dan u tahay, cid kaloo dan oo ay tahay ma jirto.
Waa runta, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaa jira in dadkii reer Hirshabeelle oo laga soo sheegayo dhibaatooyin badan, in sida baraha bulshada aan ku maqlaynay miidiyaha, in ayaga maxaad ugu baaqi lahayd shacabkaas masaakiinta ah ee canshuurahooda in laga qaadanayo ee reer Hirshabeelle?
Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay Ilaahay dhibka ha idinka qaado. Waxaan filayaa waa fatahaadda ayaad ka hadlaysaa, soo maha? Biyaha
iyo roobabka.
Iyo roobabka, haa. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay roobka marmarka qaarkood roobku wuxuu noqdaa dhibaatooyin buu maaragtay naf iyo no iyo nololba leh, dad iyo dunya leh ayuu maaragtay dhibaatooyin gaarsiiyaa markuu xad dhaafo. Marka reer Hiiraan waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka kor qaado dhibaatada idin haysa maantay. Waxaan kaloo leeyahay
Madaxweyne Waare maxaad u sheegi lahayd isaga?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waa inay u gurmadaan oo dadku Waa in ay muujiyaan naxariis, waa inay isu muujiyaan oo qalbiyo naxariis la isku fiiriyaan oo il naxariis la isku eegaa oo dadku ay isu naxariistaan. Dadku waa dad wada walaalo ah oo hal faamili ah Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha idinka qaado. Waxaan leeyahay dowladdu waa inay fiirisaa oo dadkaas il naxariisa ku eegtaa oo dowladda u gurmataa oo dadweynaha kale oo Soomaaliyeed oo dhan oo samaha jecel ay usoo gurmadaan oo waxay u tari karaan ay u taraan oo waxay la qaban karaan ay la qabtaan, oo xitaa haddaadan xitaa waxba u qaban karin inaad u ducayso oo tiraahdo: "Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle oo dhan, Ilaahow Rabbiyo dhibaatada
Iyo Soomaali meel walbay joogto.
Ha, absolutely. And Ilaahow Rabbiyo, maaragtay, raxmaddana aafaha kaga dhigin, maaragtay, waxyeelaysa, oo raxmadda waxa weeyaan Ilaahow mid maaragtay ay ku nastaan oo ku naseexaystaan uga dhig. Haddii aadan waxba u qaban karin, u ducee keliya. Dasta u duceey oo Ilaahay u bari inuu Ilaahay maaragtay dhibka ka qaado oo Ilaahay
Ninka mas-uulka ka ah, sida hadda Madaxweyne Waare oo kaleeto, maxaad dhihi lahayd asaga u baaqi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, warniyahow, masiibo weeyaan dadkan raggan madaxda ah oo meelaha fadhiya oo waxaan ku leeyahay dantooda un ilaashanayo oo aan dadweynihii iyo dhibkiisa iyo siliciisa iyo baahidiisa aan midna arkaynin iyo barakaca ummadda aan arkaynin. War waxaan dhihi lahaa, war hoos u fiiri dadka aad xukunto, war dadka u naxariista, war dadka wax u qabta, war dadka hoos u eega, war dadka ogaada, war wixii waddanka ka dhacaya la socda, war dadkiina, waayo madax baad tahay, waxaad ka mas-uul baad waxaad ka tahay dad iyo dal baad mas-uul ka tahay. Waa inaad maxaa mas-uul lagaaga dhigay haddii aadan hoos u eegayn oo aadan fiirinayn dhibka jira iyo bulshadu cabashadeeda iyo bulshada maaragtay dhiigbaxeeda? Haddaadan wax ka qabanayn, maxaad meesha ka joogtaa, walaalayaal?
Waa waxba.
Waxaan leeyahay ragga dhammaan ragga wax xukuma oo waxaan ku leeyahay madaxweyneyaasha isku sheegaan oo madaxweyne uguma yeeray, gobernatooriyaal baan ugu yeeraa, guddoomiyeyaal gobol. Waa in aad dadka hoos u fiirisaan masaakiinta ah oo aad cashuurta ka guranaysaan oo haddana idinaan waxba u qabanaynin. Taas ayaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ilaahayna waxaan uga barya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, sida aan ognahay Madaxweyne Farmaajo wuu ka guuray gurigiisii oo wuxuu u degay xeradii ciidanka. In dadka qaar baa si kale u fasirtay oo baraha bulshada waxyaaba aan loo baahnayn soo dhigaya. Marka adiga ka shaksi ahaan maxaad dhihi lahayd?
Horta haddaynu Soomaali nahay, guud ahaan haddaynu Soomaali nahay, in yar ayaa waxay taqaanaa oo Soomaali ah ayaa waxay taqaanaa sida loo yidhaahdo qof markuu wax qabto "Mahadsani, mahadsani." Horta taa waa inaynu baranaa haddaynu guud ahaan Soomaali nahay, waayo Farmaajo wuxuu u degay ciidamada, xerada ciidamada, waa sabab uu arkay in ilaa uu dego oo meesha uu tago in uusan xallin karin. Ciidamada ayuu dhisayaa, wuu hagaajinayaa, turxaan bixinayaa, balaayada iyo baaska iyo shuushka ku jiray 30kii sano ee la dhexgeliyey ayuu doonayaa inuu ka saaro. Wuxuu rabaa oo uu doonayaa isaga iyo Khayrriba, khayr Allaha siiya labadoode, in ay soo celiyaan sharaftii iyo karaamadii ay ummaddu lahaan jirtay mar ee lagu yaqaanay gudo iyo dibadba. Dadka baraha bulshada wax marinaya, kuwaas waxaan leeyahay canaasiir baad tihiin. Soomaaliya oo dhammi way idin wada aragtaa, inta caqliga u saaxiibka ah, inta samaha jecel, inta walaalnimada jecel, inta wanaagga jecel, inta wadajirka maaragtay doonaysa inay aragto dadkii isu soo noqday, ummaddan kale rowday ee dabka lagu shiday. Marka ciddii rabtaa ha hadasho, laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waa inaad barataan sida loo dhaho qofku markuu wax qabto "Mahadsani."
Thank you.
Ha aydinaan oran "Muxuu hadli waaye? Muxuu yeeli waaye? Muxuu qaban waaye? Muxuu qaylin waaye?"
In walaal hadalka ku wata
War qaylo iyo buuq qaylo iyo xabad, qaylo iyo xabad 30 sano ayayna soo baabisay.
In walaalay, adaa hadalka ku wata waa kaa dhexgelayaa. In waxaa jirta dowladdan Nabad iyo Nolol, waad aragtay waxyaabo badan oo la taaban karay qabatay. Nimankan waxbaan mucaaradaynaa oo dowladda waan dhaliilaynaa, mucaaradku ma xuma, laakiin waa kan wax duminayaa daran. In marka nimankan qarandumiska ah, aniga uma aqaano mucaarad in ay yihiin. Weli ayaga oo ka sheekaynaya hal wanaag ay dowladda Nabad iyo Nolol ay qabatay ma aynan arag. Waxa ayna leeyihiin ha ku soco.
Waayo Sahro, Sahro, qof caqli badan baa tahay, qof sama jecel baa tahay, qof wanaagga ka talisa baa tahay, qof waxaad tahay ay ka go'an tahay in ay ummaddii Soomaaliyeed oo aad jeclayd oo aad ku soo dhex kortay oo aad arki jirtay inaad aragto mar labaad ayaa tahay.
Marka waad u jeedaa, raggani ma doonayaan wax wanaag ah iyo wax sharaf ah iyo wax maaragtay isu imaansho ah oo xitaa xal yar in ay ama ka hadlaan ama ay keenaan, waayo waa canaasiir keliya. Waxa weeyaan xumaan inay ka shaqeeyaan oo ay waddanka gataan oo baabi'iyaan. War nin gadanaya dhulkiisii, nin dhulkiisii gadanaya, ma wanaag buu doonaya inuu ka sheekeeyo? Dhulkiisii buuba gadanayaa, ciiddii awowgiis ayuu gadanayaa oo Ilaahay ku beeray oo Ilaahay uu u siiyey hibada oo isagu uu lahaa ayuu gadanayaa, oo wuxuu ka xaraashayaa Carab iyo Etoobiyaan. Nin Carab iyo Etoobiyaan waddankiisi ka xaraashaya, ma wanaag buu arkaya mase wanaag buu ka hadli karaa? Dhegihiisuba ma doonayaan inuu maqlo wanaagga. Mideeda kaleeto, maxay wanaagoo sameeyeen oo la soo shirtay karaa? Qofku wuxuu la soo shirtay karaa marka uu isagu wax sameeyo ayuu dhihi karaa: "Anigu waxaan baan sameeyey, dawladduna sidaan bay u samaysay, anna sidaan baan u sameeyey, bal ana la wada arka." Mideeda kale, mucaarad, Sahro, adduunyada aynu ku nool nahay oo reer galbeedka, anigu waxaan ku noolahay waddanka Canada ku noolahay, magaalada Edmonton. Mucaarad waxaa la dhahaa qofku marka uu soo jeediyo dhaliil oo uu wax saxayo oo uu odhanayo sidan ma ahee sidan ha loo sameeyo, laakiin qof qarankiisa iyo jiritaankiisa gadanaya lama oran karo mucaarad. Mideeda kaleeto, sanad ayay joogaan Khayre iyo Farmaajo, inta ay qabteen 30 sano ayaynu baaba'ayne ma la qabtay? Waa maya, jawaabtu waa maya. Marka taasaa kuu caddaynaysa wuxuuba doonayaa ciiddiisii inuu gato. Marka wanaag
Qof raba inuu ku gato amba dhulkii gato, muxuu ku qabanaya amba kuu dhisayaaba?
Muxuu kuu dhisaya? Muxuu kuu qabanayaa? Waxa u haray haddaynu ka ogolaano raggan, waxa u haray oo keliya waxa weeye markay ciidda gataan oo badaha gataan oo dekadaha gataan oo wax walba gataan oo hawada gataan, innaga dadkeenna inay ina gataan oo slave ina ka dhigaan oo ay dhahaan
Sawtay naga dhigeen slave-ka sanadkii horeto, dowladii hore ee jirtay, sawti slave-ka gabdhaha Soomaaliyeed laga dhigay ee Carabta laga iibsanayay.
Ee Carabta laga iibsaday waka.
Wax inoo haray male, wax alla iyo wax inoogu haray dadkan male.
Absolutely. Marka inteena hartayna waxaa laga dhigayaa sidaas oo kale ayaa laga dhigayaa. Waxaa la dhahaya Carabta iyo waxaad hoos tegaysaan iyo Itoobiyaanka iyo cidda anagu aanu doonayno inaanu idin hoosgeyno, iyo kuwaasaadna u shaqaynaysaan, kuwaas ayaad under their thumb ayaad ahaanaysaan. Marka waxa weeyaan raggani run ahaantii dabaysha ayaa marba hadda dhinac u wada. Anigu hadda waxaan arkayaa in ay maaragtay run ahaantii sii baaba'ayaan, waayo waxa kusoo rogmatay tsunami ayaa kusoo rogmatay. Tsunamigaasi maxay tahay? Tsunamigaasi waa bulsho weyntii Soomaaliyeed oo dareenkeedii soo noqotay, oo dadnimadeedii soo noqotay, oo hankeedii soo noqotay, oo wadaniyadii soo noqotay. Maxaa kuu caddaynaya? Wiilashii iyo gabdhihii yaryaraa ee maalintii dhaweyd lacagta qarandumiska ahaa qabtay ayaa kuu caddaynaya, yaa oo dhahay: "Maya, maya, waddanka yaga lalama soo gelaayo." Waxaan lacagtii la rabay in lagu
Ciyaalka kaloo Twitterka ku caytamooyana oo ilaa America ilaa Carab gaarsiiye meel walba.
Halo. Halo, halo. Halo. Halo.
Iga dhex hadlaaya, maxaa dhacay?
Maxay tahay waxa kaa dhex hadlaaya adiga? Halo, halo, halo. Waa ka xumahay walaashay, meel buuqay ku jirtaa, qof baaba kasoo dhexgalay. Aad baad u mahadsan tihiin shacbigaygiio, waad mahadsantihiin meel walba oo aad joogtaan. Waa in aan ku dadaalnaa sida aan qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan u difaaci lahayn oo aan uga difaaci lahayn dal shisheeya haba noo jooge danleyda, nimanka danleyda ee raba in ay dalkeennii ku tuntaan, gataan, nuuc ay rabta ha ahaatee gata. Waa in aan ka celinaa oo aan ka difaacanaa. Walaalayaal, danleyda dan cid ay u hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka ninka aan dan adiga ku haynin oo aniga aanan ii haynin ee raba carabkii soo caayaya baraha bulshada meel walba kaa soo caayaye, haddana hoos fadhiisanaya, raba inuu gato, maxaan marka aan ku taageeraynaa? Maxaan ku rabnaa? Maxay yihiin? Maxaan ku tilmaami karnaa nimankaas? Qofka nimankaa taageerana ayagu la mid yahay. Carabkii shalay aniga gaajada igu caayayay ninka taageeraya ayagu la mid yahay, oo wallaahi ayagu la mid yahay. Marka ma ka yeeli doono in qarankii Soomaaliyeed niman afar xaba ah oo qowlaysata ah oo shalay tuuga iyo been ku noolaa in aan uga hibaysano. Marka qofka ka yeelaya kuna soo raacaya qabyaalad Iyo wax aan jirin, wallaahi inuusan dan ku hayn oo bilaahi uusan dan ku hayn. Marka waa inaan ka tashano. Waxaan halkan hambaryo mar labaad iyo mar saddexaad ba uga dirayaa Aadan Barre Ducaale oo maanta yacni gaashaanka u daruuray qoladii qowlaysatada ahayd. Ninkii u daruuray gaashaanka qowlaysatadii baan meeshaan hambalya ka leeyahay. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, aan u istaagna dalkan. Dalkan 27 sano burbursanaa, 27 sanaana la kala geynayay, 27 sanaa cadaawad dhexdeena lagu beerayay. Marka walaalayaal, annagu hadda taa waan ka gudubnay. Waa in aan u istaagnaa marka sidaan uga difaaci lahayn marka nimankii shalay cadaawadda dhexdeena ka abuurayay. Waa in haddana dalkii bay usoo jeesteen in ay gataan, aan ka difaacnaa. Aad baad u mahadsantihiin meel walba oo aad joogtaan. Ballanteenna waa dalkeenna iyo dadkana sida aan u difaacan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.